Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, waxaana uu mid mid u kormeeray waararka kala duwan ee cisbitaalka, waxaana halkaasi uga warbixiyey waararka iyo qaybaha ay u shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalka.
Gudoomiye, runtii waxaanu aada ugu faraxsannay inaad runtii maanta indhahaaga ku aragto adeegan bulshada oo hayno iyo brobagadooyinka la fidinayo inaan waxba ka jirin, oo runtii mashiinkii lalahaa uu maqan yahayna runtii uu kan yahay, isla markaasna aan maalinna ha ahaatay shaqo u istaagin, sidiisuu u shaqaynayo, sidii loogu talagalay u shaqaynayo. Weliba mid kaloo reserve oona halkaa inoo yaalla runtii oo CBC cusuba, marka laga tago CBC ga la leeyahay uu maqan yahay oo maqan, runtii waxaa yaalla laba CBC runtii oo midna inoo shaqaynayo, midna kayd inoo yaalla.
Dhakhtarku wuuna dul taagan yahay, shaqadayadu way socotaa, wax naga dibdhacay iyo wax naga habsaama ma jirto. Shaqaaluhu heegan buu yahay, dhammaan way wada shaqaynayaan. Wax alla waxaanu aga u baahano, waxaanu u baahano intaba oon hela. Intaa beeno badan baana laka samaynayaayo ma shaqeeyaan. Cisbitaalku wuu ka xidhan yahay, mashiinay dib u dhac ugu dhaceen, wax alla wax naga dib dhacay. Dee maanta beeshinkaasi muu jiifeen, shaybaadhadii way ku dul jiraan, waa la baadhay. Qof walba shaybaadhkiisii intuu u baahnaa iyo intii xanuunkiisu leekaa intaba waa loo shaybaadhay.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kormeerkaasi kadib barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana uu halkaasi kala hadlay shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo. Sidoo kale waxa uu halkaasi ku soo hadal qaaday mishiinka shaybaadhka oo la sheegay in dhowaan laga xaday cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo, waxaana uu halkaasi ka caddeeyey in cisbitaalku uu u shaqaynayo CBC-ga dhiigga lagu baadho, balse ay jirto in la xaday CBC-gii hore. Waxaana uu halkaasi kala dardaarmay shaqaalaha kala duwan ee cisbitaalka.
Ee cisbitaalka ku samayn jiray walow ay saaka noo dheerayd hadalkan xalay baraha bulshada ku arkaya, dadkii shaybaadhkii baa ka maqan oo shaybaadh la-aan ayaa maxaan ku leeyahay cisbitaalka arrintiisa u taagan tahay awgeed baan saaka ugu soo kalahnay halkan. Mashiinka waa la ogaa hore tegey, laakiin waxaan ogaa wasaaraddu iyo maamul ahaan markiiba in laga howlgalay oo mashiin markiiba bulshada loo keenay. Waan hubinayay oo markaan xalay arkay waxaan war makii dambaa meesha laga qaaday oo maqan, anoo lababa ku ogaa weliba, maxaan ku dhahday, laba mashiin meesha ku ogaa, kan u dambeeyena uu kasii cusub yahay kana casrisan yahay, maxaan ku dhahday, xitaa ka hore waa la qaaday lalahaa. Waan arkaya inuu yaallo uu shaqaynayo. Wuxuun baan idinkana idinku dardaaraya caafimaad ahaan inaad bulshada u adeegtaan. Intaa waa la isdhaliilayaa oo waa la isdhaliili doonaa mar walba, waa inaad dhaliishiina run ama ha noqoto ama been ha noqoto, wixii laydin sheego inaad run unu qaadataan, idinkoo dadaashaan baan anagu idinku dardaarayaa. Waayo ninka ku dhaliilayaay kolley inuu ku toosinayo baanu arkaya, anigu wax kale uma arko. Bulshadiinana u adeega, adeega bulshadana si dabaxsan oo hufnaan leh oo saacad walba aad heegan u ahaataan ayaan idinka doonaynaa insha Allahu. Taan baan idinku dardaaraya. Waana soo maray cusbitaalka qaybihiisa kala duwanna, waan soo maray waararka. Runtii waar kasta waxaan ugu tegey dhakhtarkii iyo neersintii iyo kalkaaliyayaashii oo wada heegan oo shaqaynayana waan soo arkay. Bulshaduna way ka mahad celinaysaa, laakiin mar walba adduunyada waxuun baa dhiman, inta dhimanna waa in dee maxaan ku naga wada dhiman guud ahaanba oo aynu insha Allahu u dadaali doono.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.